Soomaalida ayaa taariikh soo jireena u leh cabista shaaha, iyadoo xilliyada xaajo la xalinayo iyo mararka kaleba uu shaaha u ahaa howlfududeeye. Aamine Xaaji Cali Daanyaro waa mulkiilaha maqaayad lagu gado shaaha oo ku taala magaalada caanka ah ee Walwaal, gobolka Doolo. Waxay muddo 45 sana iibisaa shaaha oo ka sukow in nolosheeda ay ku dabarto ay ka tabacday maalka maysiyada kala duwan ee xoolaha la dhaqdo. Waxaase arrinta la yaab kale tahay in qiimaha shaaha ay xilligan iibiso uu keliya yahay 1 bir, xilli deegaanka Soomaalida muddooyinkii dambe laga dareemayay sicir barar saameyn ku yeeshay nolosha bulshada, qiimaha maciishada la kala siisto oo qaaliyowday awgeed. Balse Aamina Xaaji Cali Daanyarow oo maqaaxyaha kale ee magaalada ay ku nooshahay shaha ay ku iibiyaan 10 bir ee iyadu ku gado qiimaha halka riyaala, aan faa'iido mooye khasaare ka soo gaadhin.
Wixii Ilaahay faa'iido iga qor waan faa'iidaa, marna ma khasaaro. Wakaa haddaan khasaaro maxaa ii dhigdhigay wax wakaa riyaalkaas kuma siista weligeyba. Wax sankoroo lagu yeeshaa ma jiraan, lacagteedaan geeyaa ama anaaba soo dhigta. Hadda gaari baan ku doontoo la igu keenay, waree la iga soo qaadaya. May, Ilaahay baa caawiya. Wakaa aad ima caawiya, cidina wax ima siiso. Halkaanan 30 sana degan, 30-kaas sanaana ku gataa. Wakaa dhowr iyo toban sana wareer baan jooga kaga shuban jiray waagii kulmisyadii iyo 77-kii saasaan ku shuban jiray. Hadda nimankaan uga taariikheeyey sonkorta anoo sumuni waxaan ku iibsay Etoobiyaana yaan siisan jiray. Sumunigaas anoo ku iibsay, dadkuna saddex gan buu siistaa. Iyo axmaar sonkorta bixiyo 3 kiilo isiiyaa. Yuu yiri, "Sonkorta maxaad shaa ugu daa intaas?" Saana anaa leh siyaa sonkortan baa halagu siiyey. Kaama sugahaya, Ilahay baan ka sugahaya. Waan ka tegey, waxaan u tegey nin ina Malkas leeyahay, Axmed Malkas. Kiibaan u tegey, warqad baan u geeyey, saasaa jirtaan meeshaan ragga madaxaana ii yimaado shaa iga caba. Aroortii ima geeyey, salaaddii markaan u imid buu warqad ii gooy, waxay Shabeelle soo tag sonkor kusoo siisaa kintaal baa liisa. Awal saddex aan qaadan jiray 3 kiilo. Kintaal dhammaystiran buu i siiyey. Kintaalkayga sama maalin baan kariyaa ama labaan kariyaa. Haddaan u yaraado ama maalin baan kariyaa ama labaan kariyaa. Halkaa mar suminigaasaan ku gadaamay. Markaas suminigu marka magaalada wuxuu ka yahay 3 riyaal, saddex gambu ka yahay, saddex gambo. Dee Itoobiyaanka lacagtiisii sumini waxaa wixii ma joogaan, suminina lama hayo, saddex gambana lama hayo. Waa riyaalkaas. Qofku 10 koob hadduu cabo, 10 riyaal baan ka qaataa. 20 hadduu cabo, 20 baan ka qaataa. Shuqul kumeli wax kale anugu marka dagaalo 5 iyo 10 iyo intaa waa siiya. 30 sanaan ku iibinay halkaas riyaalkaas. Sumini aan siin jiray riyaalka waa haddaan ku bedel anu maqamo meel jiraa la igu bedel. Haa, qoyskayga iyo reerkayga iyo waxaygoo dhan waa ku dibaartaa. Geel baan ka gadaa, araan ka gadaa, kuwa hore iga markhaati ilaan geel ka gado, geel ii xeraysan yahay hadda waa ka anugu aan leeyahay. Lo' baan ka gada 50 siyaadu keliya. Dadkaygu noloshaydu waa fiican tahay. Dadkayga hadda wixii iga weynaado iga korayna dee iyaga carradooda aadoo ka shaqaysta. Wixii hadda gacanta aan ku hayo yar yar iyo dadkii miyiga xantaa ii deganahay, anugu reera miyi ii degan. Dadkana anaga u geel badan, geeliga 40 halaad baa ka irmaanay siyaado. Faa'iida hadday rabaan intaan ku gaday ku gadeen, Ilaahayna ha aamine, isagaa intifaaca bixiye. Wax barakala waxaaga Allah qof kale oo yidhaahda barakallah baraqiis sooma dhihin Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Hadee maxaad sheegaysaa dee marka?
Dhankoodana waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mid a macaamiisha meheradani ku xidhan, kuwaasi oo sheegay in meheradani ay ku xidhan yihiin boqolaal shacaba.
Shaaha Amina Cali riyaal bay siisaa ilaa 40 sano. Shaaha way shidaysa, shaahadu waa riyaalkaas. Macaabil fara badan bay leedahay, dadku 100 ilaa 100 qof baa meesha shaaha ka cabtay. Waa lagu liibaana, waa wax barakaysan, lacagna laguma yeesho. Shaaha riyaal baan siistaa, aan riyaal baan siistaa. Maalintaan soo dhacdhaca miyi ka imaado, ummadda bulshaduna waa ila mid. Weligeedba shaaha riyaal ba gey jir, 40 sano way karaysa shaaha.
Saanta waa hooyadii aniga, ilaa 40 sanana shaahay shubaysa. Dee hadba heer maruu kun Soomaaliya cadcada joogay iyo haddeer riyaal joogana waa isku qaymaha un. Riyaalka un baa la siiyaa shaah. Dadka o dhanna waa ku xiran yahay, waa ka cabbaa.